وعن عبد الله بن بصر المازني رضي الله تعالى عنه أن رجلا أي أعرابيا، رواية xadiidku leeyahay cadaysa أن رجلا أعرابيا، nin reemiya ah ayaa qaala yaa rasuul Allah, wuxuu rasuulka ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka waajibaadkiisii, sharaa'ic jamcu shariica oo axkaamta Ilaahay dejiya addoomihiisa uu saaro, marka ama sunna ha noqoto ama waajib ha noqoto, xalaal iyo xaraam waxay doon ha noqoto. Ina sharaa'ica alislaami, sharaa'icda islaamka, islaamku wuxuu iga rabay, qad kahurat calaya, waa igu badatay. Fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, bishayin, xugum ii sheeg iyo dikri, atashabbathu bihi, aan dhabdhahon ku dhago, ajirkii aan sharaa'icda badan ka heli lahaan aan ka helo. Qaala nabig wuxuu yihi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Rawahu Tirmidi, qaala xadiisun xasan. Waa xadiis uu soo gaabiyey oo mukhtasar, xadiid dheer buu ahaa. Xadiidku wuxuu ahaa laba nin oo reemiyi ah ayaa nabiga u yimid. Markaasay nabi allow, mid baa wuxuu: nabi allow, waxaan rabaa ayurijaali afdal, ragga yaa u qiimo badan? Nabi wuxuu uhi: man taala cumruhu waxasuna camaluhu. Rag waxaa u wanaagsan oo bini aadam waxaa u qiimo badan ninka cimrigiisuna dheeraado, camalkiisuna uu suubanaado. Ninkii labaad baa wuxuu yidhi: nabi allow, qur-aanku waa igu adag yahay barashadiisi, sharaa'icduna waa igu badatay, hawl ii fudud oon meel saara ii sheeg dadkan aan ku gaadho. Ninkan dambe wey, ninkan dambe hadda uu soo qaatay saxaabigu ama Tirmidi uu soo gaabiye wey. Nabi wuxuu yihi: laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaadu, radban, mid qoyan inuu yahay, min dikri illah, ilahay xuskiisa uu ka qoyan yahay. Had iyo goor carabkaada Ilaahay ku xusweeyo, dikriga Ilahay ha moogaanin, ha moogaanin. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: ayulcamali afdal? Oo ninkan dambe su-aashiisa, naba allow, camal maxaa u fadli badan? An tufaariqa addunya wa lisaanuka ratbun min dikri illaah. Adduunka inaad ka faaruqdo, naf baxdo oy kaa dareerto naftan cabdada ah, adoo Ilaahay xusayo, towxiidsanaya wey, oo shahaadadu Ilahay kugu toosiyo. Laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaadu, ratban, inuu ka qoyan yahay, min dikri illah, ilahay xuskiisa. Rawahu Tirmidi, qala xadiisun xasan. Wa can Jaabir radi allahu tacala canhuma, Jaabir bn Cabdillah, can nabi sal slam qaala: man qaala, ruuxuu yidhaahda, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allah, Ilaahay baa hufan, wa bixamdihi, asagoo weliba mahadsan weeye, gurisad, waxaa loo tallaalahayaa, lahu, addoonkaasi Ilaahay ku xamdiye, Ilaahayna nasahay, nakhlatun, timir baa loo tallaalaya, fi ljanna, jannada looga tallaalaya, geed timir ah ayaa loo tallaalaya. Maxaa axaadiis ba waxay sheegeen jannadu qaybana waa buuxdaa oo dhir iyo geeda Ilaahay ka buuxiyey, qaybo bannaanna way leedahay. Qaybaha bannaan addoonka saalixa ah camalkuu la yimaadee Ilaahay ugu dhowaada hawaabkeedaa lagu dhisahayaa oo lagu tallaalahayaa oy ku baxaysaa. Nakhladan hadde maxaa loo doortay? Waa geedka keliya meel xoor aan lahayn. Cawdiisu, laamihiisu, guntiisu, gaskiisu, waxaasoo dhan waa la isticmaalaa. Si walbu loo dheefsado ummaddu anfacahaya. Jiriddiisa iyo xididiisa ilaa laanta u koraysa waa wada dheef, qaabab kala duwan baa loo isticmaalaa. Midhihiisana warkiisaba jooga, waa midhaha adduunka u qiimo badan. Intaasoo nooc mara, busri buu noqon, balxi buu noqon, rutab buu noqon, kadibna timir buu isu bedelaya. Wakii nabigu ku shabahay ruuxa mu'minkaa geedaha, wuxuu ka shabahay u egyahay timirta. Rawahu Tirmidi waqaala xadiithun xasan. Wa can Ibni Mascuud radi allahu tacaala canhuma qaal, Cabdi Mascuud radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasul lah sal slam: laqiitu Ibraahim, Ibraahim baan la kulmay, aabbaha Ibraahim, Ibraahim Alkhaliil, leylata usriya bi, habeenka lay dheelmiyey baan la kulmay Ibraahim. Faqaala, wuxuu yidhi abuna Ibraahim, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, waa wiilkiisa haddee, aqri ummataka miniya asalaam, aqri ummataka, ummadaada iga gaadhsii, minii aniga, assalaam, salaam iga gaadhsii, ummadaada igu salaam weeye, ummadaada igu salaam. Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, ana aljannata, jannadu, tayibatu turbati, inay ciid wanaagsan tahay, waa carro wanaagsan, waa carrasan, dalaggaa ka baxa, wixii la geliyo waa lagu abuuro wuu soo boodayaa. Tayibatu turba, way ciid wanaagsan tahayoo dhulbeereed weeye. Cadbatulmaa, wayna biyo macaan tahay oo haddee biyaha macaana xareedda wix lagu waraabiyo waa baxaa, caraseel ma aha iyo biyo khalaal oo dhana ah. Wa annahaa ayadu hase yeeshee qiicaanun, dhul bannaan weeye. Qiicaanku waa jamcu qaacin, waa dhulka bannaan een geed iyo nagaadh Uusan ku oolin xaggana siman, miiskaasoo kale ah ayaa qiicaanka la yidhaahdaa. Wa annahaa qiicaanu way bannaan tahay jannadu, dhulkeeduna waa bannaan yahay, geed kuma yaal, nagaadh kuma yaal, caws kuma yaal. Wa ina khiraasaha, shayga lagu tallaalana waxaa weeye, tallaalkeedu iyo abuurkeedu waxaa weeye subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun Xasan hariib buu ku daray, xadiiun xasanun hariib. Xaafidku wuxuu yidhi Tirmidi xadiidka sanadkiisu dacfigaa ku jire, wuxuu Xasan u yidhi lishawaahidihi, shawaahid dhowr uu leeyahay, saa darteed buu Xasan u yidhi. Abu Xaatim Alraazi iyo saaxiibkii Abu Zurcat Alraazina cilalkooda waxay rajaxeen xadiidkan inuu mursal yahay oo uu yahay min xadiidi Alqaasim ibni Cabdiraxmaan can rasuuli illah, Qaasim bn Cabdiraxmaan can Abi Cabdiraxmaan bn Cabdillahi bn Mascuud can rasuuli illah, oo saxaabiga aan la sheegin, inuu mursal yahay bay rajaxeen ayagu, halkaasay la mareen. Wadaadka muxaqiqana waad u jeedaano, wuxuu idin yidhi muusan taabanin baan filaya. Xadiidkani marka daahirkiisa la fiiriyo, daahirkiisu ishkaal macnawi ku jira. Daahirkiisu xadiidka daahirkiisa ishkaal macnawi ku jira, oo daahirkiisu waxaad moodaa inuu Qur'aanka ka hor imanayo. Jannaatin tajri min taxtiha alanhaar baa Qur'aanka ku badan oo tifka ah, wa jannaatin alfaafanna waad garanaysaan Qur'aanka. Qur-aanku wuxuu sheegay jannadu biyo webiyaal durdurayaan oo laaga socdaan oo fardaama socdaan oo geedo midhan ah oo wax walba u yaallo. Xadiidkanna wuxuu leeyahay jannadu nagaadh iska daaye, tif cawsa kuma yaal, wa annaha qiicaanu. Ishkaalka waad fahanteen bay la tahay. Ishkaalku halkaasoo ka imanaya, ishkaal macnawi aa jira. Allaahumma in la yidhaahdo waxaa loo jeedaa jannada barhkeed, wa annaha qiicaanun, wa anna bacdaha ama bacda ardi aljannati waa qiicaan la yidhaahdo. Waxaanu u cuskanaynaa hawsha ayada ah xadiid laga wariyo Salmaan Al-Faarisi baa jira, Salmaan Al-Faarisi laga wariyo oo Tabarana uu wariyo, Mundiri iyo xaafidkuna ay taxsiiniyaanoo ina fi ljannati qiicaanan faakiruu min gharsiha. Jannada waxaa ku yaalla meelo balbannaan baa ku yaalla, geedo badan ha yeelato, laakiin meelo bannaan bay leedahay oo adiga muslimka lagaa rabaa inaad dhisato ood abuurato oo dala kaaga soo baxo. Nabi Allow, maxaan ku abuuraa? Nabi wuxuu yihi badiya subxaan Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa wallahu akbar. Xadiidkaasaa caddaynay ina fi ljannati qiicaanan. Jannadoo dhan baa bannaan ma ahee, jannada meelo bannaan buu dhulkeedu leeyahay wey. Marka Qur'aanka iyo xadiidku isma diidayaan. Macnahaasaa yaad mooddaa inuu roon yahay. Calaa ayati xaal, sanadka xadiidka waxaa ku nila Cabdiraxmaan Ibnu Isxaaq Alwaasiti baa ku jira oo daciif ah. Wuxuuna xadiidka ka warinaya Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq Alwaasiti, Abu Shayba wuxuu ka warinaya can Alqaasim bn Cabdiraxmaan can abihi can Ibni Mascuud. Qaasim ibn Cabdiraxmaan aabihi waxba kama maqal baa la yidhahdaa. Cabdiraxmaan ibn Isxaaq Alwaasiti Abu Shaybatana waa daciif. Daraqudnina ceelka wuxuu sheegay qaraa'ibkiisa, wuxuu sheegay afraaddiisu annahu tafarada bihi, waxaa la tafaruday Cabdiraxmaan ibn Isxaaq Alwaasiti baa la tafarud can Alqaasim bihi. Sanadka dacfigaasa ku jira. Xasanu ghariibtu Tirmidi yidhi wuxuu ka wadaa shawaahid badan baa xadiidku leeyahay buu u jeedaa. Shawaahiduna way badan tahay, waa runtii.